ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون، لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون، لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. إخواني وأحبتي في الله، إن شاء الله caawa jalsadeenna waxaan ku soo qaadanaynaa mowduuc ku saabsan almustadiluuna bidilli araxmaan. Qiyaamaha markii la tago, markii la isi soo saaro maalinka dhibaatada badan ee shiddada badan, yowmu alfazaci alakbar, dadka aan wax kurba iyo wax dhibaata korkooda ahayna carshiga Ilaahay harkiisa hergelayo ayaan insha Allah mawduuciina ku soo qaadanaynaa. Almustadiluun, kuwa haraysanayo iska hergelayo taxta dilli yacni alraxmaan, Ilaahay yacni harkiisa kuwa iska hergelaya maalinkaas carshiga hortiisa hoostiisa fadhiya, kuraasta nuurkaa loo dhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddan fii suurati alambiyaa: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa. Ina aladiina kuwa sabaqad ay hormartay minaa annaga xagga annaga alxusnaa, sacaado ay u hormartay, inay ahlu sacaado yihiin. Azaligii horaa waxaa ugu qornayd inay yihiin sucadda. Ulaa'ika kuwaasu canhaa naarta xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogaynayo. Jahannamo waa laga fogaynayaa, dhibaatadeedana ma arkayaan. Laa yasmacuuna ma maqlayaan xasiisahaa, sawdkeeda iyo shanqarteeda ma maqlayaan. Wahum ayagu fii ma shtahad anfusuhum, naftoodu waxay ishtahaysay ayay khaaliduuna ku waarayaan. Fahum khaaliduuna kuwa ku waaraya oo ku raaxaysanaya weeye fii ma ishtahad anfusuhum, naftoodu waxay ishtahaysay. Laa yaxsunuhum alfazacu alakbar, fazaca weyn iyo naxdinta weyn oo maalinkaa qiyaamo ah ayaga ma argaxgelinayso mana muruggelinayso. Wa tatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igta ayaa ka hor imaanaysa oo la kulmayso. Maxay u leedahay malaa'igtu? Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun, maanta waa maalinkii la idin yaboohayay, inayna waxba dhibaataa arkaynin, maalinkii la idin yaboohay wayaa Ilaahay leeyahay. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada markay joogeen Ilaahay amarkiisa qaatay oo ka cabsaday waciidka Ilaahay, ka cabsaday dhibaatada aakhiro, ka cabsaday ee acmaasha saalixaadka iyo taqwada ku dadaalay, maalinkaa dadku ay argagaxayaan ayagu ma argagaxayaan. Wax fasac la yidhaahda iyo wax naxdin la yidhaahda ma arkayaan. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala fi lxadiidi alqudsiy, xadiidu qudsi Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wacizatii wa jalaalii Laa ajmacu calaa cabdii khawfayni walaa abnayn. Cizigayga iyo jalaalkaygaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, addoonkayga laba cabsina u kulmin maayo, laba amni, laba nabadgelyana u kulmin maayo. In aaminanii fi dunyaa, adduunyada hadduu iga aamin noqdo oo cadaabkayga uu ka cabsan waayo, akhaftuhu yowma alqiyaama, maalinka qiyaama umaan cabsi ku ridayaa buur Ilaahay. Ka adduunyada cabsan waayo, Ilaahay ka baqi waayo, qiyaamaha unbuu cabsi la kulmaya, cabsi oo dhan baa isugu imaanaysa. Wa in khaafanii fi dunyaa, adduunye hadduu iga cabsadona, adduunyada dhexdeeda hadduu iga cabsado, aamantuhu yowma alqiyaama, maalinka qiyaama aamin baan ka dhigayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dadka maalinka qiyaama fasiciisa ka aamin noqonayo, waxba dhibaato aan la kulmaynin, waa kuwa adduunyada markay joogeen cabsaday, waxa ka horreeyay la kulmayaan bay ka baqeen. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa warinaya, Imaamu Bayhaqina sunankiisuu ku warinaya. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ku sheegay dadka carshiga Ilaahay harkiisa hergelaya waxba dhibaataa maalinka qiyaamo aan la kulmayn. Xadiidka saxiixa ay Muslim, Bukhaariba ay warinayaan, 7 ka mida dadka ayuu kulminaya, laakiin way fara badan yihiin baa la leeyahay dadka ayaga, ilaa ay culimmada qaar gaarsiiyeenba ilaa 70, 70 baa la gaarsiiyey dadka carshiga Ilaahay harkiisa hergelaya maanta wax dhibaata aan arkaynin. Xadiidka saxiixa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dilla ilaa dilluh. 7 Ilaahay harkiisay hergelayaan maalinka har kale iyo hoos kale uusan jirin ilaa dilluhu, Ilaahay harkiisa mooyaane, dillu carshi, carshiga harkiisa mooyaane har kale ma jiro maalinkaas. Alimaamu alcaadil. Toddobadaa waxaa u dhexeeya nin imaamahay ummadda hoggaanoohe haddana caadila, cadaaladda ku dhaqmayo, xaqa raacayo. Xadiid kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: asultaan, ninka suldaanka ee madaxda ah, dillullaahi fi lardi, waa Ilaahay harkiisii oo ardada la keenay. Ya'wii ilayhi kullu madluum, mid la madluum ahoo la dulmiyey kulligiis baa u dumay. Ninka suldaanka ee madaxda waa harkii Ilaahay ee la keenay, ardada la keenay. Waxaa u dumaya xaggiisa u soo dumaya qof kastaoo madluum ah oo laga gardaran yaho la dulmiyey, xaggiisa u soo cararaya. Wa min cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa ka mida, ya'wii ilayhi kullu madluum, madluum kulligii baa u dumayo oo min cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa ka mida. Fain cadala, cadaalad hadduu sameeyo ninka suldaanka, kaana lahu ljru, ajir weyn buu helayaa. Wa kaana cala alraciyati shukru, raciyada iyo shacabkana waxaa laga doonayaa imaamkooda haddii Ilaahay imaam caadila ka dhigo inay Ilaahay ku shukriyaan, nicmadiisa ku shukriyaan waay. Nicmada Ilahay waa inay ku shukriyaan waay. Wain jaara, ninkii suldaanka ee madaxda hadduu jaa'ir noqdo, jawr hadduu la yimaado, aw khaana uu khiyaano, aw dalama uu ummadda dulmiyo, kaana calayhi alwisru, dembi baa dushiisa fuulayo. Wa cala alraciyati sabru, raciyadana sabr baa laga rabaa, waa inay iska sabraan ayago way. Mar haddii imaamkii ninkii madaxdaa u xumaado, inta uu wakhtigiisa ka dhammaanaya Ilaahay ka wareejinaya, raciyadu waa inay iska sabraan. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya, Imaamu Bazaarna wuu warinaya. Toddobada marka xadiidka kulminayo, qofka koowaad waxa weeye alimaamu alcaadil. Midka labaadna waa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, nin dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, daawama calaa daacati illaah, Ilaahay daacadiisuu daa'imay, yaraantii buu daacada ku bilaabay ilaa uu ku weynaado. Dhallinyaronimadaa markuu ahaa wax yacnii shahawaadka iyo waxaas adduunyada, maadaama uu qofka markuu dhallin yar yahay uu badan yahay, dawaacidiisu ay fara badan tahay, ma aysan jiidanin, Ilaahay baa waafajiyey. Yaraantii siduu daacada ugu bilaabay ayuu ku barbaaray. Kaas wuxuu abaalmarin u yeelanayaa in Ilaahay carshigiisa uu hergelo maalinka dhibaatada iyo fasaca iyo kurbada aad u fara badan ay jirtay qiyaamaha. Qofka saddexaad ee carshiga Ilaahay hergelaya, harkiisa hergelaya, waa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa masaajidka uu ku xidhanyay, waqti la arka mar kasta wuu ilaalinayaa, awqaaddii salaaduu ilaalinayaa, jamaacada inuu ka qaybgeluu jecel yahay, qalbigiisuu masaajidka ku xidhan yahay. Qofka qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay mar la arko, Waa qof iimaan leh wey. Maxaa yeelay masaajidda Ilaahay waxaa camiraya dadka mu'miniinta ah. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum alrajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaan. Haddaad aragtaan qofka isagoo masaajidka ka dabeeca yeelanaya, mar kasta imaanaya, jamaacada ku soo dadaalaya, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan oga markhaati kaca. Lianna Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama salaa wa aata azakaat walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidda Ilaahay waxaa camirayo dadka iimaanka leh oo Ilaahay iyo yoonka aakhira rumaysan way. Marka qofkaasu iimaankiisaa zaa'ida, maadaama qalbigiisuba masaajidkiiba unu qalbigiisa ka baxayna way. Carshiga Ilaahay harkiisuu hergelaya qiyaama. Qofka afraad ee xadiidku sheegaya ee dadka carshiga Ilahay hergelaya ka mida waa rajulaani taxaabaa fillaah, laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday weeye, ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh. Laba qof oo Ilaahay dartii bay isu jeclaaday, wax kaloo ka dhexeeyaa ma jiro, arrimo kaloo khaasa iskuma jeclaan, siyaasad kama dhexayso, xisbi kama dhexeeyo, qabiil kama dhexeeyo, wax ka dhexeeyaa ma jiree. Fillaah, taxaabbaa fillaah, Ilaahay dartii bay isu jeclaaday. Ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh, ayagoo isjecel bay kulmayaan, ayagoo isjecelna way kala tegayaan. Labadaas carshiga Ilahay harkiisaa looga yeerayaa qiyaamaha wa. Xadiisu qudsi Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ayna almutaxaabbuuna lijalaali alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dilli. Kuwii aniga dartay isu jeclaaday aawe, maanta ayaan harkayga u haraynayaa maalinka hoos uuna jirin ilaa harkayga mooye. Carshiga hooskiisa mooye, hoos kale ma jira maalinkaas. Maalinka qoraxda la soo dhowaynayo qaaba qawseyn baa qoraxda la keenayaa. Markaasaa dadka dhididka ka baxay baa 70 diraaca 70 dhudhun buu dhulka hoos u gelayaa. Markaasuu kor u soo baxayaa weliba dhididkii oo biqadri acmaalihim buu dhididkii u qabanaya. Qof aqdaamta gomaduhu u qabanaya, qof rukbataynka lowyuhu u qabanaya, qof halkaas wuxuu u qabanaya maraguntigu u qabanaya, qof dhuuntu u qabanaya, qof waaba xakamaynaya. Yuljimuhu lijaama, afku u gelaya dhididka. Maalinka kurbada ay jirta wax kurba ayagu ma hayso, carshiga harkiisa hergelaya. Alyawma udiluhum baa Ilaahay leeyahay, labadii isjeclaatay aaway dartay isu jeclaatay, maanta ayaan u haraynayaa maalinka hoos uuna jirin ilaa dilli. Imaamu Muslim baa xadiidkaana warinaya. Qofka shanaad ee ka mid ah dadka loogu yeerayo harka Ilaahay hergelaya waa rajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Qof sadaqa bixiyey, sadaqadiina qariyey ilaa aysan ogaanin bidixdiisu waxa midigtiisu ay bixinayso. Sadaqadii buu bixiyey, markaasuu weliba hoos ka dhiibaya, in la ogaado ma rabo. Maxaa yeele sadaqada markii la qariyo ama camalkaaga wanaagga markaad qariso, wuxuu ku tusinayaa ikhlaaskiisuu ku tusinayaa, ammaan ugama jeedid, cidna iskuma tutusaysid. Markaasuu sadaqadii buu qariyey ilaa bidixdiisu aysan ogaanin waxa midigtiisu bixinayso. Macnihii waxaa weeye gacanta bidix haddii qof lagu qadaro gacantiisa midig waxay bixinayso ma ogaanayo qofka dhinaciisa taagan. Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: in tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya. Sadaqada haddaad daahirisaan oo iyadoo laydin arka ayaad bixisaan, fa nicmaa hiya, ayadaa nicmala Ilaahay, nicmaa hiya. Sadaqadaa la bixinaya waxaa nicmaa hiya, waxaa nicmo badan ibdaa'uhaa, yani daahirinta aad daahirinaysa. Wain tukhfuuhaa wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum baa Ilahay yidhi. Haddaad qarisaan sadaqada ood fuqarada siisaan, taasaa idiin khayr badan, taasaa idiin sii khayr badan baa Ilahay leeyahay. Sadaqadu markay waajibka tahay waa la daahiriya, waa zakadoo kale. Laakiin sadaqada kale ee sunnada ah waxay ku fadli badan tahay baa la yidhaha in la qariyo, cidna ku ogaanin way. Maxaa yeele markaad faqiirka hoosta wax ka siinayso ood wax u laabayso oo asagoon wax ku ogeyn aad wax siinayso, midka baahan iyo midka dhibaataysan aad ka farxinayso adoon cid kalena cidna ku ogaanin, Ilahay wuu ku daalacanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay baan waxba ka qarsoonayn. Qofkaasna Ilaahay carshigiisa harkiisaa looga yeeraya maalinka qiyaamo ee dadku dhibaataysan yihiin, murugsan yihiin, ee yowmu alfazaci alakbar yuu carshiga Ilaahay harkiisu hergelaya. Kan kale oo carshiga Ilaahay hergelayo waxba dhibaataa maalinka qiyaamo aan la kulmaynin, rajulun dacatu Imra'atun daatu jamaalin wa xasab, faqaala inii akhaafu Allah. Nin waxaa weeye ay u yeertay gabar daatu jamaalin wa xasab, daatu xasabin wa jamaal, gabar qurux badan, nasab wanaagsan, meel fiican ka dhalatay, reer wanaagsan ka dhalataa u yeertay. Nafteedii bay ugu yeertay inuu xumaan ku sameeyo. Faqaala wuxuu yidhi innii akhaafu Allah, ilahay baa ka baqay. Naftiisii buu celiyey, shahwadiisii buu gowracay, abaalmarintiisii iyo jazihiisu waxay noqotay maalinkaa dhibaatada iyo kurbada weyn ay jirtay inuu carshiga ilaahay harkiisa hergelo. Ka ugu dambeeye toddobada xadiidka Kulmiye ka mid ah waa rajulun dakara allaaha khaaliyan fafaadat caynaa. Waa qof Ilaahay xusay isagoo keligii ah yuu Ilaahay xusay, fafaadat caynaa, markaasay labadiisa indhood ilmeeyeen cabsi darteed. Qofku markuu keligii yahay, hadduu asagoo keligii meel cidlaa uu joogo uu ooyo oo ilmeeyo, waxay ku tusinaysaa cabsida Ilaahay oo qalbigiisa ninkaa ku weyn uu la ooyaya. Maxaa yeelay ma ka suuroobi karta wax kale. Hadduu qofku dadka la joogo ama uu mujtamaca ku dhex jiro, waxaa la dhihi karaa oohintiisaas waxbaa soo geli karo oo ru'yo iyo waxbaa soo geli kara, sumco istutus bay noqon kartaa. Ninkan waa nin maarata cabsi Ilaahay buu la ooyaya ha lagu yidhaahdo darteed. Laakiin asagoo keligii ah hadduu ilmeeyo, Ilaahay buu xusay, cadamada Ilaahay baa qalbigiisa ku dhacday, wacdiga iyo waciidka Ilaahay buu xusuustay. Fafaadat caynaa, markaasay labadiisa indhool buu ilmeeyey, Ilaahay dartii buu la ooyey. Ka carshiga Ilaahay harkiisuu hergelaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay laa yeliju naara, naar ma gelayo, rajulun bakaa min khashyat illaah. Fii riwaayatin caynun bakat min khashyat illaah. Naar ma gelayo qof Ilaahay cabsidiisa la ooye ama il Ilaahay cabsidiisa la ilmaysa, xataa yacuuda labanu ila darc, caano la soo lisay ilaa ay candhadii ku laabtaan. Caanihii la soo lisay, neefka laga soo lisay, waa waxaan suurtagelayno mustaxiila in candhadii lagu celiyo haddana dib lagu celiyo, ma ku noqon karaan. Sida ay caanahaas ayna candhadii ugu laabanaynin, qof Ilaahay cabsidiisa la ooyo ilin ooga timid, walow ilintaas aad ba hau yaraato, daqsi magaciisba ha la ekaato, waa dhibic yar way ilin baa Ilahay cabsidiisa oga soo baxday, naarta ma gelayo rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Walaa yajtamicu qubaarun fii sabiili illaahi wa dukhaanu jahannam. Walaa yajtamicu, ma kulmayaan, qubaarun fii sabiili illaah, qof Ilaahay dartii lugihiisa u booreeyey, macnaha Ilaahay dartiibuu u baxay, meel Ilaahay raalli ka yuhu u socday, lugihiis wuu lugeeyey, markaa dhulku ku lugeeyey, markaasaa lugihiisii booroobeen. Marka boorkaas Ilaahay dartii uu u booroobay iyo dukhaanka jahannamo, jahannamo qiiqeedana ma kulmayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya. Toddobadaas sinfi dadka ku sifooba waa dadka carshiga Ilaahay harkiisa hergelaya. Waxaa ka mida dadka carshiga Ilaahay hergelaya man amhala mucsiran, qof faqiiron waxba haysanin baa dayn kaa qaatay, markaasaad u sugtay ilaa intaad yacni ka helayso, markaad hesho un ii keen baa tiri. De qofka markuu dayn kaa qaatay hadduuna waxba haysanin, waa in laga sugo, waa waajib bayba kugu tahay inaad ka sugto daynta. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qof faqiira haddii la helo, waxba haysanin, dayntiiba aan bixin karin, fanadira ilaa maysara, in loo suga ayaa waajibaha Ilahay leey, waajib bay kugu tahay inaad marka sugitaanka markaad tidhaa qofkii dayntii markuu kaa qaato uusan heli karin, markaad hesho un ii keen haddaad tidhaa waa kaa sugayaay. Dadka daynta ka qaatay u fududeeyo oo aan dhibin oo yidhahda markaadun hesho un ii keen, Waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay carshigiisa hergelayo. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: man nafasa can qariimihi aw maxaa canhu kaana fii dilli lcarshi yowma alqiyaama. Qofkii qariibkaaga ahayoo daynta aad ku lahayd, qofkii kurbada ka faydo oo yidhaahdo waxba ha isdhibine, markaad hesho un ii keen, ow maxaa canhu, wuuba ka cafiyeybo, ma haysaa? Maya, iska dhaaf haddaad hayn, wuu ka cafiyeybo. Haddaad haysa ii keen, haddaad haynina cafi baad. Kaana fii dilli alcarsh, carshiga Ilahay harkiisu hergelaya qiyaamaha. Maxaa yeele addoonkan yacnii xoogaa xoolaha Ilaahay siiyey wixiisaasuu dadka wuxuu kula mucaamaloonayaa si wanaagsan, oo qofkii wixii heli karana wixiibuu si wanaaga ugula mucaamaloonaya, qofkii aan tabar haynina wuu cafinaya. Marka addoommaha Ilaahay buu mucaamalo wanaagsan kula dhaqmaya, cafi buu kula dhaqmaya. Axadkii khaaliqul yacnii khalqigan ahaa ee wax walbaba yacni awood kastaba asagu lahaa, maxaad u malaynaysaa karamkiisa? Markaas Ilaahay wuu abaal marinayaa, intii la cafiyo dembigiisoo dhan la dhaafaa, weliba carshiga harkiisa Ilaahay ku abaalmarinaya inuu hergalow. Imaam Muslim baa xadiidka warinaya. Waxaa ka mida dadka Ilaahay carshigiisa hergelaya dadka weysadooda kaalmele, yacnii sabqu lwuduu fi lbard, markuu qabowga aad u daran jiro dadka weysada taamaya. Waman jadada alwuduu, iyo qofka weysada cusboonaysiiyo markasta, dadka carshiga Ilahay hergelaya ka mid yihiin. Wakhtiga qabowga, xilliga qabowgu jiro ee biyaha la dhibsanayo, si fiican buu u weysaysanaya, weysada wuu kaamil yeelaya. Mar kasta wuxuu jecel yahay inuu weysada cusboonaysiiyo. Asagoo weysadii hore qabo markuu salaad ku tukado haddana wuu weysaysanayaa. Waa sunna dee, tajdiidulwuduu waa sunne. Wa rajulun weeye yuxibu nnaas, dadkuu jeclaanayaa lijalaali illah, Ilaahay dartii buu dadkuu jeclaanaya. Qof la arka iska jecelya, Ilahay dartii buu jecelya. Dadkao dhan waa isugu mid. Nin cuqdad iyo xiqdi qabo maaha, qalbigiisa xiqdi kuma jirto, xasadnimo kuma jirto, cuqdad male, uu iska jecel yahay dadka dhan. Waalmaashii ila almasaajid fi dulam, kuwa masaajidka u soconayaa ka mida wakhtiga mugdigu jira wey, u soo guuraya habeenkii. Wa idcaami aljaa'ic, midka baahan midka quudinayaa ka mida, xataa yashbaca, ilaa uu dhargo wey, ilaa uu dhargo kii jaa'icaha gaajaysnaa. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: halaasun man kuna fiihi adallahu allahu taxta carshihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Saddex sifo qofkii laga helo, Ilaahay carshiga harkiisu u haraynaya maalinka hoos kale iyo harkuuna uusan jirin ilaa carshiga harkiisa mooyaane. Alwuduu cala almakaarih, wakhtiga qabowga daran uu jiro kuwa weysaysanaya, biyaha qabow bay ku weysaysanayaan, kaasuu weysada si fiican u kaamilmeelaya weliba. Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, waxyaalaha dunuubta lagu dhaafay ka mid tahay wey. Waalmashyu ila almasaajid fi dulam, markuu mugdigu jiro kuwa masaajidka u soconaya. Wa ishbaacu aljaa'ici, iyo qofka baahan oo la dherjiyo. Imaamu Dabaraani baa xadiidka warinaya. Dadka Ilaahay carshigiisa hergelaya waxaa ka mid a rajulun xaysu tawajaha calima ana allaha macahu. Qof baa ka mida meel alla meeshuu u dhaqaaqaba iyo meel uu joogaba wuxuu ogaanayaa, uu og yahay, qalbigiisa uu ku haya inuu Ilaahay maciisay. Iimaanka midka ugu fadli badan weeye, afdalu iimaan, iimaanka ka ugu fadli badan waa inaad ogaato ood yaqiiniso ana allaha macaka xaysumaa kunta, meel alla meeshaad joogta inuu Ilahay kula joogo. Maxaa yeele Ilaahay cilmigiisa mar kama baxayside, meel alla meeshaad joogtaanba Ilaahay maciisu maciinna waayo. Marka qofka sidaas ah, rajulun xaytu tawajaha calima ana allaha macahu, wa rajulun yuxibu annaasa lijalaali illah, iyo nin dadka Ilaahay dartii unu jecel. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: halaasun fii dillillaahi caza wajal, saddex Ilaahay harkiisay hergelayaan yowma laa dilla ilaa dilluh.
Maalin har kale iyo hoos kale una jirin ilaa hooska Ilahay mooyaane. Rajulun xaysu tawajaha, rajulun xaysu tawajaha, meel alle meeshu u joogsadaba, calima wuxuu og yahay ana Allaha macahu, inuu Ilaahay maciisa yahay. Wa rajulun weeye dacatu imra'atun, naag baa u yeertay, ilaa nafsihaa, nafteeday ugu yeertay, fa tarakahaa, wuu ka tegey, min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed buu uga tegey. Wa rajulun weeye kan saddexaad axabba lijalaaliillah, Ilaahay dartii buu dadka u jecelyay. Qof la arka Ilahay dartii buu jecel. Man axabba lilah wa abqada lilah wa acdaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan. Ninka Ilaahay dartii u jeclaado dadka oo Ilahay dartii wax u naco, Ilaahay dartii wax u bixiyo, Ilaahay dartii wax u diido, faqad istakmala aliimaan, buu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Dabaraani baa warinaya. Dadka carshiga Ilaahay hooskiisa hergelaya waxaa ka mid ah rajulun lam ta'khudu fi llaahi lawmatu laa'imin, waa nin aysan qabanaynin Ilaahay diintiisa lawmatu laa'im, qof dagaalay dagaalkii ugama tegayo. Wa rajulun lam yamudda yaddahu ilaa maa laa yaxilu lahu, iyo qof aan weligii gacantiisa u taagin waxaan Ilaahay u xallilin oo xaaran gacanta uma taagin. Wa rajulun lam yandur ilaa maa xarama allaahu calayh, iyo nin Ilaahay wuxuu ka xarimay aan weligii fiirin, ishiisu markay ku dhacdo waa ka sii jeesanay. Laka aluulaa wa calayka ahaaniya, buu nabigu leh alayhi salatu. Xaaraanta midda koobaad hadday ishaada ku dhacdo, mar labaad haddaadan ku celin, midda hore lagu qori maayo, midda hore waa lagu dhaafaya, laakiin wa calayka haaniya, markay ishaada ku dhacdo haddaad usii fiirsato haddana kusii celiso, ta labaad wey midda lagu qoray. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: halaaatun yataxadasuuna fii dilli lcarshi aaminiin waannaasu fi lxisaab. Saddex buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxay ku sheekaysanayaan fii dilli alcarsh, carshiga harkiisay ku sheekaysanayaan, ku haasaawayaan. Dadku markay sheekaysanayaan waa dad iska ladan oo aad u maaragtay wax dhibaataa haynin wey. Waannaasu fi lxisaab aaminiina, iyagoo aamina, wax yacni cabsi iyo waxba ma qabaan. Waannaasu fi lxisaab, dadkuna waxay ku jiraan xisaabtii iyo shiddadii bay ku jiraan. Rajulun lam ta'khudu fi llaahi lawmatu laa'im, waa qof Ilaahay cibaadadiisa iyo waxa wanaagee khayrka uu samaynayo marna ugama tegayo, xaqa ugama tegayo lawmata laa'im, mid dagaalaya dagaalka ugama tegayo. Qof kasta ha kula dagaalo, xaqa kama tegayo. Wa rajulun weeye midka labaad lam yamudda yaddahu, gacantiisa aan u taagin, ilaa maa laa yaxilu lahu, waxaan u bannaanayn gacanta uma taagin, wax xaaraana weligiis gacantiisa kuma taagin. Wa rajulun weeye kan saddexaad lam yandur ilaa maa xarama allahu calayh, waxa Ilaahay ka xarimay ma fiiriyo, ishiisa wuu ilaaliyaa. Yani ishaada inaad ilaalisaa la doonayaa oo aad ka ilaaliso cawraadka iyo waxa aan lagu ogolayn oo xaaraamtao dhan inaad ka ilaaliso, fii buyuuti alkhayr, fii cawraati innaas, waxa xun oo xaaraamtao dhan inaad ishaada ka ilaaliso wey. Rawaahu alasbahaaniyu, Imaamu alasbahaani baa xadiidkaa warinayo. Waxaa ka mida dadka Ilaahay carshigiisa hergelaya maalinka qiyaamee dhibaatadu jirto waasilu raximihi, midka qaraabada xidhiidhiyo. Wa imra'atun maata zawjuhaa, gabar ninkeedii uu dhintay, wa aqaamat calaa yataamaaha, calaa yataama laha, agoon ilma uu oga tegayoo yar yar oo agoona ayay ku nagaato, ku sabartay, walam tatasawaj, mayna guursanin ilaa ilmaheedii ay ka koraan. Waman sanaca dacaaman, iyo qof dacaam sameeyey, fa adaafa dayfahu, martidii siiyey, fadaca alyataama waalmasaakiin, markaa kadibna agoonta iyo masaakiintana ugu yeeray, liwajhi illah, Ilahay dartiisa. Dacaam buu sameeyey aad u fara badan oo wanaagsan, markaasuu dadkii ku martiqaaday, masaakiinta iyo agoontiina wuu soo ururiyey, markaasuu ka dharjiyey dacaamka. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: alaaatun fii dilli alcarshi yowma alqiyaamati yowma laa dilla ilaa dilluh. Saddex Ilaahay carshigiisay hergelayaan maalinka Hoos uusan jirin ilaa harka carshiga hooskiisa mooyaane. Waasilu raxim, qofka qaraabada xidhiidhiya waay. Qofka qaraabada xidhiidhiya carshiga Ilaahay harkiisuu hergelaya. Qofka qaraaba goyska oo qaadicu raximka ana janno maba gelayo. Laa yadkhulu ljannata qaadicu raxim. Qofka qaraaba goyskaa janno ma galo. Qaraabada xidhiidhinteedu yaziidu fi lcumr, cimriguu siyaadiyaa, risqiga iyo maalkana wuu barakeeyaa. Ilaahay baa kuu barakaynaya haddaad qaraabadaada ka xidhiidhiso, yani xuquuq bay kugu leeyihiin way. Yaziidu allahu fii risqihi wa yamuddu lahu fii ajalih. Midka qaraabada xidhiidhiya, qofka qaraabadiisa xidhiidhiya, Ilaahay risqigiisuu u siyaadinayaa, cimrigiisana waa u dheeraynayaa. Maalinka qiyaamana carshiga harkiisuu hergelaya. Wa imra'atun maata zawjuha, iyo gabar ninkeedii uu ka dhintay, garoob bay noqotay, ninkeedii baa dhintay. Wa taraka calayhaa aytaaman siqaaran, wuxuu uga tegay carruur yar yar oo agoon. Fa qaalad waxay tidhi: laa atasawaju, guursan mahayo, uqiimu cala alyataama xataa yamuutuu aw yugniyahum allah. Carruurtaa yaryarkaa soo igama dhimanin zawjkaygi, ninkayga igama dhimanin, kuwaanaan ku nagaanayaa, marna ma guursanay leedahay ilaa ay carruurtaa dhintaan. Hadday geeri u timaado ay wada dhintaan waa basde, ama ilaa ay ka deeqtoomaan, dee ay waaweynaadaan ay deeqtoomaan. Xuquuqdeeda iyo waxay iyadu doonaysay nafteeda u jecleed waxay oga tagtay carruurteeda darteed bay oga tagtay. Way yaryar yihiin markaa way korisay carruurta. Wa cabdun, addoon Ilaahay weeye mu'minoo sanaca dacaaman, cuntuu sameeyey, fa adaafa dayfahu, dadkii buu ku martiqaaday, wa dacaa calayhi alyatiima waalmaskiin, markaasuu haddana agoonka iyo maskiinku ugu yeedhay, fa adcamahum liwajhi illaahi tacala, Ilaahay dartii buu markaa u quuday. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura baa Ilahay leey. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi baa Ilaahay. Dacaamkii bay bixinayaan oy quudinayaan iyagoo jecel, miskiinan wa yatiiman wa asiiran bay siinayaan. Miskiinkay quudinayaan, agoonkay siinayaan, midka lasoo qafaa xabsiga ka soo baxay ee tabarta daran bay siinayaan. Markaas waxay leeyihin: innamaa nudcimukum liwajhi illah, Ilaahay dartii baan idiin siinay, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, abaalgud inkama rabno, waxa ayn siina beddelkiisa inaad noo abaalguddaan idinkama rabno, inaad nagu shukrisaan xataa oo yacna tiraadaan axsanta tiraadaanna inkama rabno. Habay dhihin haddaad rabto. Markaas adigu qofka waxba kama doonayso. Qofku hadduu ku yidhahdo waxbaad isiisay, khayr Allaha ku siiyo, dee wuuba ku yani wuu ku abaalguday, moogtahay. Rasuulku wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: ninkii ixsaan idiin sameeyey u beegtooma, man axsana ilaykum fakaafi'uuh. Ninkii wanaag idiin sameeyey u beegtooma, macnaa u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Waxaad ugu abaalgudda haddaada haysanin u ducee. Marka ducadu waa abaalgud, ogow. Qofkii miskiinka markaad wax siisa hadduu kuu duceeyo, kuu abaalgudde. Marka abaalgud inaa asaga ka rabto ma baahba, Ilaahay baad ka doonaysaa, Ilaahay baad abaal weyn ka rabtaa. Haddii inuu asaga ku abaalmariyo maba rabtid, mogtaa. Saas darteed markaad dadka masaakiinta iyo wax siiso, ii ducee ha odhanay. Ii ducee haddaad tidhahdo uu kuu abaalgudayba dee. Xoogaa yaroo shilmaadaad bixisay, duca haddii lagu siiye ka war, lagu abaalguday dee. Caaisha bintu Abibakar waxaa la yidhi markay maskiinka ay wax siiso iyo kuwa fuqarada ah way dhegaysan jirtaa la yidhi. Markuu u duceeyo ayna way ducaynaysaa, markuu duceeyo ayna way ducaynaysaa. Labada ducaa laysu dhigaya. Marka sadaqadeedii ajirkeediina Ilahay agtiisa u yaalla, sadaqadeeday difaacanaysaa inaan loo abaalgudin waay oo Ilaahay agtiisa u taaleen. Marka markuu u duceeyo ducey asaga wayna u ducaynaysaa iyadana. Annagu waxaan jecelnahay in loo duceeyey qofka yar miskiinka yarta waddana xoogaa uu dhibay, markaas wuxuu leeyahay ducee, maxaa lambaraa isku dheganahayay, ii duceehay. Markaasuu waxaan oo dhan daldalayaa ducaa ya intii aad siisay iyo ka badan buu kugu abaalgudayba, soo ma? Maa sha Allah. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, idinkama doonayno abaalmarin iyo shukri midna idinkama doonayno. Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira. Ilaahay baan ka baqaynaa maalin adag, waa maalinka qiyaama. Waxa sadaqada aad oola baxaysa waa maxay? Waxaad khayrka ugu dadaalaysa waa maxay? Maalinkaas cabsida badan inaad cabsidiisa uga badbaaddo waay.
Qolada sidaas odhanaysa niyadoodu sidaa ay ku jirta markay camalka samaynayaan, wax kaloo jaza iyo abaalmarin kama doonayna, Ilaahay maalinkaas aan hor taagannahay baan ka cabsanaynaa. Tii baa Ilaahay ku abaalmarinaya maalinka qiyaama markii la tago. Cabsida iyo argagaxu markay imaato, carshiga Ilaahay harkiisuu fadhiisanaya, kuraas nuuraha loo dhigaya halkaas ayagoo aaminiina cadaabka Ilahay ka aamino. Imaamu Alasbahaani baa xadiidka wariyey, Abu Nucaymna wuu wariyey xadiidka. Dadka carshiga Ilaahay harkiisa looga yeedhaya hergelaya waxaa ka mid ah waman xasana khuluqahu walow maca alkufaar, qofka dabeecadiisa wanaajiya walow gaaladaba Allah harkiisa markuu la dhaqmayo. Makhluuqa Ilaahay qofku wanaagga kula dhaqmayo ee dabeecada wanaagsan, carshiga Ilaahay harkiisuu hergelaya maalinka qiyaamaha. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: awxa allaahu ilaa Ibraahiim, Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebiyullaahi Ibraahiim calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa khaliilii xasin khuluqaka walow maca alkufaar tadkhul madaakhila alabraar, wa ina kalimatii sabaqat liman xasana khuluqahu an udilahu taxta carshii wa an usqiyahu min xadiirati qudsii wa an udniyahu min jiwaari. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahiim ayuu la hadlayaa, yaa khaliilii, khaliilkaygiyow, xasin khuluqaka, dabeecadaada wanaaji, walow maca alkufaar, gaaladaba Allah ka dhigay. Dhaqankaaga iyo dabeecadaada wanaaji walow gaaladaba Allah ka dhigay markaad la mucaamaloonayso. Tadkhulu, waad gelaysaa, madaakhila alabraar, dadka wan wanaagsan ee abraarta Ilaahay ka raalli noqday makaanu gelidoodaad gelaysaa, waa jannada waay. Madaakhil alabraar waa maxay? Xaggee waay meeshay tegayaan abraartu lagu abaalmarinaya? Dee waa jannada de, Jannatulfirdows wey. Marka madaakhil alabraar baad gelaysaa, dabeecadaada wanaaji walow maca alkufaar, gaaladaba Allah ka dhigay. Wa inna kelimatii, kelimadayda, sabaqad, waxay ku hormartay baa Ilaahay yidhi, liman xasana khuluqahu, dabeecadiisa qofkii wanaajiyo, an udilahu, inaan u haraynayo, taxta carshi, carshigii harkiisa inaan gelinayo. Yaa kelimadeydii mar hore ku tagtay. Ilahay wuxuu horay u ballanqaaday ninka dabeecadiisa wanaajiyo ee makhluuqa Ilaahay o dhan dabeeco wanaagsan kula dhaqmo, walow gaaladaba Allah ka dhigay. Dhaqanka wanaagsan baa la rabaa inaad tusteen inuu Ilaahay subxaana wa tacala carshiga u haraynayo harkiisa maalinka qiyaamada, an udilahu taxta carshi wa an usqiyahu, inaan ka waraabiyo, min xadiirati qudsii, jannadaydaan ka waraabinaya, beertayda waa jannada waay, yaan ka waraabinayaa. Wa an udniyahu, inaan dhoweeyaan u ballanqaadayo, kelimadaydii mar hore ay ku ballanqaadeen, min jiwaari, dariskayga yaan ka dhigayaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay kelimadiisana lama bedelo, laa yubaddalu alqawlu laday, qowlka agtayda lama beddelaa Ilahay. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanka ma gubiyo. Wuxuu Ilaahay ballan qaaday wax laysku hububa, wuxuu Ilaahay yaboohay bas. Marka dabeecadiisa qofkii wanaajiyo, dhaqan wanaagsan dadka oo la yimaado, hataa acmaal kale iyo cibaado kale lama sheegin, dabeeco wanaagsan buu la yimid. Dabeecada wanaagsan wax la isisiiyo waxa ugu fadli badan weeye bacda nubuwa buu nabigu leey alayhi salaatu wasalaam. Nabinimo wixii ka soo haray, darajatu nubuwa waa wax qaali ah wey. Wixii ka soo haray nabinimo wax ka dambeeya sifo ka wanaagsan oo qof la siiyo dabeeco wanaagsan ma jira nabigu alayh salam. Wax ka wanaagsan oo qof la siiyo waxa ugu wanaagga badan waa dabeecad wanaagsan. Mucaamalo wanaagsan inuu dadka ula dhaqmo, dhaqan wanaagsan baa la doonaya, xilmi iyo dulqaad. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida uu dadka ula mucaamaloon jiray, dhaqankiisi bay gaaladu xataa ku soo islaamayeen. Dhaqan wanaagsan markuu kula dhaqmo way soo islaami jireen markay arkaan. Ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam acraabiga ahaa ee gaalka ahaa ee markuu jihaadka ka yimi soo dabagalay, si u soo daba socday, markay nabigii asxaabtiisii meel degeen, wakhtigii yacni boqoolihii qorax kulaylkeeda meel la degay, geed harle ayaa nabiga loo diyaariyey, markaasaa looga tegey. Asxaabtu dhinacyaha nabiga ogama jiri jirin, yacni waa axad loo waxyoonaya, ma aysan mashquulin jirin, wakhti bay siin jireen nabigu calayhi salatu. Markii la hergelayo geedka yani hooska badan bay u fiirin jireen, geedkaasay u diyaarin jireen, markaas ayagu geedaha kale kala tegi jireen. Ninkaana waa gaadaya, intaasuu soo daba socdaa. Mar alla markii la hergelay oo nin walba waa la daalanaya, waa la socday, madaxiisa luga la seexday, La qayluushanaya, nabiguna geedkii harka badnaa uu sidaa isugu kala bixiyey, seeftiisina sidaabuu u surtay, geedka sidaa u surtay ayuu soo kor istaagay. Seeftina wuu kala baxay galka. Markaasuu nabigu wuxuu indhaha kala qaaday ninkii oo intuu seeftiisii galka kala baxay sidaa u kor taagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya Maxamedow? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allah, Ilahay baa iga kaa celinaya. Fasaqadat isayfu min yadihi, ninkii gacantiisaa seefta ka dhacday. Dee waa qudra ilaahiya wey, addoon Ilaahay uu soo dirsaday ilaalinayo oo Ilaahay u ballanqaaday inuu ilaalinayo. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Ilahay wax ku taaban karo, dhib ku gaarsiin kara ma jiro. Waqtiga hore asxaabta nabigu way ilaalin jireen, xoogaa waa la waardiyin jiray, lakiin aayaddaa markay soo degtay wuxuu yidhi nabigu: iska kala taga, Ilaahay baa ilaalinaya. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa dadka kaa ilaalinaya. Seeftii baa gacantiisa laga tuuray, markaasuu nabigu markiiba qaatay. Nin fudud buu ahaaye. Markaasuu rasuulku yidhi: man yamnacuka minii, adiga yaa iga kaa celinayaad? Muxuu ku jawaabay markaas? Kun khayra aakhidiin, mid wax qaada kii u khayr badnaa noqo, haydilin wey. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma islaamaysaa? Ilaahay rasuulka yani ma rumaynaysaa? Rasuulkiisana ma rumaynaysaa? Markaasuu yidhi: maya, lakiin waxaan kuu ballan qaadayaa maanta kadib inaana kugu soo duulaynin, qof adiga kugu soo duulayana aana garab siinaynin. Wuu cafiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Doona iska tag buu yidhi. Asxaabtiina wuu isugu yeedhay. Markay soo kaceen halkii asagoo fadhiya, ninkaas sidaasuu sameeyey, arrintaasaana dhex martay buu yidhi, waana iska cafiyey, orod iska tag. Qoonkiisii markuu u tegey muxuu ku yidhi? Ji'tu min cindi khayr innaas, dadka kii u khayr badnaa baan ka socdaa buu yidhi. Axad ka khayr badan ninkaas la arki maayo buu yidhi. Wax kasta waa ninkii ugu khayrka badnaa dadka Ilaahay abuuray naaska. Xelin aad intaas aad inaad dishay aad ku yani ku dadaashay oo fursad aad u heshay, waxba ixsaana aad u samaynin, markaa kadibna asagii ay fursaddii u wareegtay, Ilaahay gacanta kuu geliyey, oo haddana xataa islaamnimadii uu ku fakan lahaa, xataa hadduu dhihi lahaa xataa waan islaamaya, islaamnimadii uu ku cafiyaa nabiga la odhan lahaa, soo ma? Wuu iska cafiyey markaas. Wuu soo islaameen ninkii iyo tolkiisa, way soo islaameen. Nabiga calayhi salam dabeecaddiisaa lagu soo islaamaya. Sumaamata binu Usaal ninkii la ohan jiray, sayidulyamaama, reer Yamaama sayidkoodii ahaa, ugaaskooda ahaa, asagoo cumro u socdo, yacni u socdo xaramka, way iska cumraysan jireenee jaahiligii xajkii iska aadi jireen cumrada, ayay soo qaba ciidanka nabiga, waa ilaaladii nabigaa soo qabatay, mana ayna aqoonin. Asxaab fara badanna, dad badan buu asxaabta ka mid uu laayay. Hadday og yihiin asaga iyo wayba dili lahayn, ma la soo gaarsiiyeen magaalada, mayna aqoonin. Waa la keenay masaajidkaa, la keenay masaajidka, tiir ka mid ah lagu xidhay. Markaasaa nabiga loo sheegay nin baa soo xabaday. Markuu nabigu u yimid wuu gartay calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysaa ninkaad soo qabateen? Maye. De waa Sumaamata bin Usaal. Hadda xukunka nabigu wuxuu ku fuliyay umbaa la cidda gacan qaadi karta ma jirta dee, ilaa uu nabigu amro mooyaane. Nabigu wuxuu yidhi calayhi ixsaan, ninkaa wanaajiya. Wuxuu weliba amray nabiga hashiisii asaga uu lahaa buu yidhi, hashiisaa loo soo lisay, hasha nabigaa loo lisay, markaasaa la siinaya. Nabigu la hadlaya: maa cindaka yaa Sumaama? Sumaama, bal warran, maxaad haysaa? Cindii khayr yaa Maxamed, khayr baan hayaa. In taqtul taqtul daa damin, wa in tuxsin tuxsin calaa shaakirin, wain kunta turiidu almaala fas'al maa shi't. Haddaad i disho, nin dhiig le unbaad dishay, nin waa la dili jiray un. Haddaad ii nicmaysaad haddaad u nicmayso, macnaa iska cafisana, nin kugu shukrin doono oo dee nin madaxaan hay buu leeyahay. Ninkaas abaalmar shukrigiisa iyo abaalgudka uu bixinayana dee wax weyn, nin kugu shukrin doono, kuu abaalgudi doonaad yaad u nicmaysay. Haddaad maal doonaysa, madax furasho aad rabtana, intaa rabta weydiiso. Wuu isaga tegey nabiga calayhi salatu slam. Maalinkii labaad buu ku soo noqday. Maa cindaka yaa Sumaama? Cindii maa qultu yaa Muxamed, waxaan shalay kuu yidhi un baan hayaa. Saddexdii unbuu haddana sheegay. Maalinka saddexaad buu haddana nabigu ku soo noqday. Maa cindaka yaa Sumaama? Cindii maa qultu laka yaa Muxamed, hadalkii aan kuu idhi un baan hayaa. In tudcim yani in tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad u nicmaysa nin kuu abaalgudi doonaad u nicmaynaysa. Wain taqtul taqtul daa damin, wain kunta turiidu almaala fas'al maa shi't. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: adliqu Humaama, Humaama sii daaya buu nabigu, ka furo xarig. Xariggaa laga furay. Saddexdaa beri waa la dhaqaalaynayey, hashi nabigaa loo soo lisaya, caana laga dharjinayey, mucaamaladaa wanaagsan buu nabigu kula hadlayay, hadalkaa wanaagsan buu kula hadlayay, lama hujuumin.
Waxba lama omarayn. Maxaa dadka u laysay? Maxaa dhibaatada u samaynaysay? Wax la yidhi male. Hadalkiisi markuu dhaafi waayey, nabig wuxuu iska sii daayay. Markii la furay, xarigga laga furay, meel masaajidka beer u dhoweydee biyo ku yaalleen buu galay, biyihii buu ku soo qabaystay. Isla markii masaajidkuu ku soo laabtay, markaasuu shahaadateynka ku dhawaaqay, meeshii buu ku islaamay. Sumaamata bin Usaal markuu islaamayna wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, inta weji ah waxaan ugu necbaa buu yidhi wejigaaga. Wejigaagu maanta wuxuu noqday buu yidhi axabba alwujuuhi ilaya. Inta weji aan arka maanta wejigaagaan ugu jeclay. Inta diin ah waxaan ugu necbaa buu yidhi diintaada. Diintaadu maanta waxay noqotay buu yidhi axabba diini ilaya. Diin maanta aad dhaqan oon ka jeclahay maanta diintaada ma jira. Beled aan ka necbaa magaaladaada Madiine ma jirin buu yidhi. Magaaladaadii beledkaagina wuxuu noqday maanta axabba albilaadi ilaya. Magaalo inta magaalo magaaladaan ugu jeclay waa Madiina maanta. Fardahaagu way soo qabteen anoo doonaya cumro u socdo. Famaada ta'murunii? Maxaad ii amraysaa? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waad cumraysanaysaa, laakiin maxaad ku cumraysanaysaa? Calaa millati alislaam. Adoo maanta islaamnimadii socdaad ku cumraysanaysaa. Shalay waxaad ku cumraysanaysay diin mahay, wuu iska socday uun. Markaasuu rasuulku baray calayhi salaatu wasalaam sida ugu cumraysan lahaa buu baray. Sumaamo bin Usaal wuxuu ahaa baa la yidhi awalu man yadkhulu alxarama mulabbiyan, qof xaramka Ilaahay maka talbiye ku galo qofkii ugu horreeyba. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulka laa shariika laka. Talbiyadaas nin ku galo islaamka qofkii ugu horreeyuu noqday. Nasiibkiisa fiirinkaas. Muxuu khayrkaas ku helay? Waxa uu ku soo hanuunay waa maxay? Isagaa qiraya inuu nabiga wejigiisa ugu necbaa inta weji ah, magaaladiisa ugu necbaa, diintiisa ugu necbaa. Maxaa yacni sida loola dhaqmay iyo wanaagga iyo ixsaanka nabigu uu sameeyey calayhi salaatu, asagoo weliba garanaya inuu Sumaamo, yacni Sumaamo bin Usaal inuu yahay, yuu beddelkeedii ba sidaa noqotay. Xaliim buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, axad Ilaahay doortay buu ahaa. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahay: innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waa la isoo saaraybo anigoo taam yeelaya makaarimta wan wanaagsan iyo sifaadka wan wanaagsan oo dhan inaan taam yeelaaba Ilahay ii soo saaray. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Ilaahay baa i edbiyey oo edabtayduu wanaajiyey buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan wax aad u fiican weeye walaal, wax ka fadli badan ma jiro. Qofku waa inuu ku dhaqmo, raadiyo, si uu yacni uga mid noqdo dadka Ilaahay yacni hooskiisa carshigiisa hergelaya maalinka qiyaamo, inuu dabeecadiisa iyo dhaqankiisa wanaajiyo wey. Dadka carshiga Ilahay harkiisa hergelaya waxaa ka mid ah attaajiru saduuq, qofka tijaaraystee ganacsadaha ee runta badan baa ka mid ah, ganacsigiisa ku run sheegaya wey. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: attaajiru asaduuq taxta dilli alcarsh. Ninka yacni taajirka ee tijaaraysta ee ganacsatada ah, ganacsadaha ah ee runta badan, runlowga ah, carshiga Ilaahay harkiisuu hergelaya. Tijaarada Ilaahay wuu kuu barakaynayaa haddii aad ku dadaashaa la yidhaah. Dhowr arrimood haddaad ku dadaasho. Waa midda koobaade, haddii aad runta ku dadaasho, beentana iska ilaaliso, dhaartana aad iska ilaaliso, dhaartana aad markasta dhaaranayso. Dad baa markay wax galayaan intaasuu igu fadhiyaa, wallaahi saas buu yahay, dhaartaasuu wadaya, ma fiicno. Dhaartana iska ilaali, qishiga iyo khayaanadana iska ilaaliyo, jumcada iyo jamaacadana ku dadaalo, xilaqul cilmiga khayr masaajidka lagu hayana, yacni meelaha cilmiga lagu akhrinayana waqtiyo ka mida oo wakhtigiisa waqti ka mid a tago. Hadduu ashyaadaa ku dadaalaya qofka tijaarayso, tijaaradiisa Ilaahay wuu barakaynaya maalkiisa. Laakiin haddaadan sifaadkaa yeelanin, tijaaradaadu baraka male, saasay leeyihiin culummadu. Marka taajirka saduuqa, ninka taajirka ahee tijaaraystee ganacsadahe runlowga ah, carshiga Ilahay harkiisuu hergelaya. Wa minhaa waxaa ka mida man kafala yatiiman aw armilatan waalxasiin. Ninka agoonta ballanqaadaa, yani kafaalo qaadaa ka mida dadka Ilahay carshigiisa hergelaya. Waxaa ka mida dadka mase agoonta qaado, kafiil ka noqdo, kafaalo qaado, koriyo oo mas-uul ka noqdo. Armilada, dumarka garoobka ahee yacni aan dad aan haysanin, zawjkeediina waa dhintay, Wax garab qabanaya, u kaalmaynaya, wax u qabanayeen ma jiro. Qofka kafiilka u noqdee wax la qabtee xaajaadkeeda u gudaya, carshiga Ilahay harkiisa u hergelaya. Qofka murgaya mar la arka aakharada ka murgaya, aakharada ka murgaye, waxa ka dambeeya, waxa uu la kulmi doono xisaabta iyo siraadka iyo dhibaatada dambe qofka ka murgaye mar la arka murgayana, carshiga Ilaahay harkiisuu hergelaya. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: zuri lqubuura tadkuru biha alaakhira. Qubuurta ziyaaro buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, aakharaad ku xusuusanaysaa. Waqsili lmowta, dadka dhintay dhaq, fa ina mucaalajata jasadin khaawin mawcida baliiqa. Qofka dhintay yani kuu suurtoobi karta inaad meydka dhaqda aad bay u fiican tahay. Dadka meydka dhaqa noqo. Qofkaa dhintay jirhkiisa oo yacnii aad dhaqdo, jirkaas aan nafta ku jirin, ruuxda aan ku jirin, mawcidatun baliiqa, wacdi baad ka helaysaa aad u xeeldheer. Wasalli cala aljanaa'is, janaasada ku tuko, lacalla daalika an yuxsinaka, inuu ku murgiyaa laga yaabaa. Qof dhintay markaad aragto janaasadiisa ka qaybgal, meydkaas markaad aragto waad murgaysaa. Fa ina alxasiina fii dillillaahi, qofka xasiinka ahee murgayo, aakhare ka murgayo, waxa ka dambeeya ka murgayo, fii dillillaah, harka Ilaahay buu hergelayaa. Yatacaradu kulla khayrin, khayr kastuu u banbaxaya. Qofka markay cabsi Ilaahay gasho, dee khayrkii iyo acmaashii wanaagsanayd buu ku dadaalaya. Imaamu Xaakim baa xadiidka warinaya. Waxaa ka mida dadka Ilaahay carshigiisa hergelayo, taxta dilli alcarshi hergelaya, aladiina laa yabquuna fii amwaalihim riba alriba walaa ya'khuduuna calaa axkaamihim alrisha. Waa dadka maalkooda aan ribada ku darin oo ribadii xaaraamta aan raadinin, iyo kuwa xukunka markay dadka wax u kala xukumayaan aan wax rishwa iyo laaluush qaadanin wey. Markay dadka wax u dhammaynayaan ama wax u xukumayaan, kuwa aan laaluushka qaadanin carshiga Ilaahay harkiisay hergelayaan. Qaala Abu Dardaa, saxaabiga Abudarda la yidhahdo wuxuu yidhi: qaala Muusa ibnu Cimraan calayhi salaam, Nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: yaa rabbi, man yaskunu qadan fii xadiiratik? Ilaahayow, berri qiyaamo yaa askunaya oo gelaya jannadaada? Ilaahu yaa gelaya? Man yaskunu qadan fii xadiiratika yaa rab? Berri qiyaamo yaa jannadaada gelaya, Ilaahayow? Wayastadillu bicarshik, carshigaaga yaa hergelaya oo haraysanaya yowma laa dilla ilaa dilluk, maalinka har uusan jirin ilaa harkaaga mooyaane. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye laa tanduru acyunuhum fi riba fi zina. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye laa tanduru acyunuhum, indhahoodu aysan fiirinin, fi zinaa, zino, walaa yabquuna fii amwaalihim ribaa, maalkoodana ribo iyo xaaraan ma raadiyaan, walaa ya'khuduuna calaa axkaamihim alrishwa, axkaamtooda iyo xukunkooda iyo waxay dadka u dhammaynayaan laaluush kama qaataan. Tuubaa lahum, janna u sugnaatay, wa xusnu ma'aab, iyo marjic wanaagsan, meel wanaagsanay u noqonayaan, waa janno wey, marjicooda waa jannada. Carshiga Ilaahay bay hergelayaan. Faslulqadaa markii dadka la kala xukumo halkaa uu dhammaadana jannada unbay u hoyanayaan. Dadka Ilaahay carshigiisa hergelaya waxaa ka mid ah almustadiluuna fii dilli alcarsh. Kuwa carshiga Ilaahay hergelaya waxaa ka mida rajulun amma qowman, nin qoom imaam u noqday, wahum lahu raaduun, ayagoo raalli ka aw. Waa imaam dadka jamaacadiisa ay aad u jecel yihiin, raalli bay ka yihiin. Yani imaamku laba weeye, midna dadku markuu tujinayo way necab yihiin, way kahonayaan, aad ayagu u dhibsanaya, way iskaga daba tukanayaan mooyaane, midna way jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Imaamka dadka tujinaya qoomkiisuna ay raalliga ka yihiin waa dadka Ilahay carshigiisa hergelaya ayuu ka mid yahay. Waman maata qariiqan baa ka mida fi lbaxri. Dadka Ilaahay carshigiisa hergelaya waxaa ka mida ninka badda ku dhintay.
Baa hafisay. Waman akhfaa camalahu alkhayra baa ka mid a. Dadka carshiga Ilahay harkiisa hergelaya waxaa ka mid a man akhfaa camalahu alkhayr, camalkiisi khayrkahaa buu qarinaya ikhlaas dartiis, wax walba wanaaga uu samaynayo wuu qarinaya. Waman acjalahu ficlu lkhayri can lubsi naclayhi baa ka mid a. Dadka Ilaahay carshigiisa hergelaya maalinka qiyaama waxaa ka mid ah ninkii khayrka iyo ficil khayrka wanaaggiisu ugu dadaalayo kabihii inuu gashan lahaa xataa uu ka degdegaya. Khayrka markuu u socdo wixii samee uu leeyahay kabaha gashiin, kabaha inuu gashado xataa kama gaarayo, khayrkii buu leeyahay ka gaara. Waman faraja can makruubin baa ka mida min ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadka carshiga Ilahay hergelaya waxaa ka mida ninkii qof ummadda Nebi Maxameda kurba ka faydo, kurbaysnaa oo dhibaataysnaa buu kurbada ka faydo. Waman axya sunna, sunnada nabiga ninkii nooleeyaa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Waman akhara min asalaati wasalaami cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninka salliga iyo salaamta nabiga badinayaa ka mida dadka Ilahay carshigiisa hergelaya maalinka qiyaama. Waxba dhibaato ah iyo waxba kurba ah aan arkaynin salliga nabigu badinaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ubay bnu Kacab markuu nabiga weydiiyey sala allahu calayh wasalam xadiidka Tirmidi, rasuulka Ilaahayow, inaan salligaaga badiyaan doonayaa, meeqaan ka dhigaa? Maa shi'ta buu nabigu ku yidhi, intaa doonta ka dhigo. Wakhtigaygaan qaybinayaa ulu, saddex meelood meel waxaan ka dhigayaa salligaaga. Muxuu ku yidhi nabiga alay slat slam? Maa shi'ta wain zidta fahuwa khayrun lak. Intaa doonta ka dhigo, haddaad ka siyaadiso khayr bay kuu tahay. Ulusaan baan ka dhigayaa buuri, saddex meelood labaan ka dhigayaa. Maa shi'ta buu nabigu ku yidhi, intaa doonta ka dhigo, wain zidta fahuwa khayrun laka, haddaad siyaadisa khayr buu kuu yahay. Rubac baan ka dhigayaa, afar meelood meel, nis baan ka dhigayaa. Maa shi'ta buu nabigu ku yidhi, wain zidta fahuwa khayrun lak, haddaad ziyaadisa khayr buu kuu noqonaya. Muxuu yidhi markaas Ubay ibnu Kacab? Ajcalu salaatii kullaha, wakhtigayga oo dhanba salligaagaan ka dhigay. Waajibka markaan guto salligaaga umaan wadaya. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu slam markaas? Idan yuqfaru laka dembuka wa tukfaa hamuk. Haddii aad sidaa yeesho salligaa isku masuulay, dembigaagiina waa la dhaafayaa, murugtaadi wixii ku dhibaya oo aad la murgayso o dhanna Ilaahay baa kaa kaafinaya. Marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidadaasuu leeyahay. Qiyaamaha dadka carshiga Ilahay hargiisa hergelaya ayaad ku darmanaysaa qofka salliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina yacuuduuna almardaa baa ka mid a kuwa carshiga Ilaahay harkiisa hergelaya. Waxaa ka mid a kuwa soo booqda dadka xanuunsan soo booqda. Wa ahlulwarac baa ka mida dadka xalaasha ku dadaala, isdhowro un, wax kasta ku dhici maayaan, wax kasta qaadan maayaane, waa ahluwarac weeye. Xalaashii bay xataa qaarkeed iska ilaalinayaan ayagoo xaaraanta ka cabsanaya, shubhadii iyo xaaraamtii iyo waxaa xun oo dhan bay ka tegayaan. Waa ahlu warac wey, way is ilaaliyaan. Waalwaracu xasanu walaakin fi lculamaa'i axsan. Asarkii sidaas ahaa, khamsun xasanun walaakin fii khamsin axsan. Shan way wanaagsan tahay, laakiin shan bay ku sii wanaagsan tahay. Alcadlu xasanun walaakin fi lumaraa'i axsan. Cadaaladdu way fiican tahay, laakiin madaxday ku sii wanaagsan tahay, ayagunbaa dadka xukumaya mogtahay. Waaljuudu xasanun, deeqdu way fiican tahay, walaakin fi laghniyaa'i axsan, dadka xoolaha lay ku sii fiican tahay. Deeqda nin walba waa laga rabaa, lakiin yay ku sii fiican tahay? Dadka xoolaha leh. Wa tawbatu xasana, towbaddu way wanaagsan tahay, walaakin fi shabaabi axsan, dhallinyaraday ku sii fiican tahay. Waalxayaa'u xasanun, xishoodku waa fiican yahay, qof kasta waa laga rabaa, walaakin fi nisaa'i axsan, haweenku ku sii fiican yahay. Haweenkii hadday ka tagaan xataa xishoodkii ka tagaan, xishood ma jira markaas.
Xishoodka rag iyo dumarba waa laga rabaa, laakiin yuu kusii fiican yahay haweenka wey. Raggu xataa waa inay xishoodaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la tilmaamayo wuxuu ka xishood badnaa baa la yidhi min alcadraa'i fii xijriha, gabar yar oo hadda la soo guuriyey gurigeeda la geliyey qolkeedii ku jirta say u xisho. Gabadha markay cusub tahay hadda la guursaday hor leedahay, naa garooba maaha, midda garoobka ma xishood, yani xishood badan male, cabsi badan ma leedahay, way taqaanaaye guur way soo bartay soo ma. Laakiin mid yar ee hadda dhowr iyo toban jir oo hadda guri la soo geliyey maxaad male, aad bay u cabsanaysaa, dadkaa u imaanaya si meel ay wax walba uga hagaagta ma garanayso, guriga dhinaciisay sidaa isugu laabaysaa. Weli waagii hore dee haddayba gabdhuhu yaro ilbaxeenay magaalada ku koreene, waagii hore gabdhuhu dee aad bay u xishoon jireen, hadalba kama soo bixi jiren. Min alcadraa'i fii xujrihaa buu nabigu ka xishood badnaa. Gabadhaas hadda yarta ahee gurigeeda la keenay buu nabigu ka xishood badnaa. Xishoodku ammaan weeye, aad buu u fiican yahay. Dadka xishoodku waxay u malaynayaan ceeb. Alxayaa'u waaliimaanu qurinaa faidaa rufica axadumaa rufica alaakhar. Soo nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, xishoodka iyo iimaanku way xidhiidhaan, mid haddii la qaado ka kalena wuu tegaya. Hadduu xishoodku tegay iimaanna ma jira ogow. Qofku waxa uu la xishoonayo o dhan oo celinayo waa iimaanka waay. Qof aan xishoonayn haddaa aragto iimaan ma jira waay. Dadku laakiin maanta maxay u fahmeen? Xishoodkoo laga taga ilbaxnimay u fahmeen waay. Ya ma sifadii wanaagsanoo diintaada ood ka tagtaba ilbaxnimo noqoni? Ilbaxnimadu saas maaha. Ilbaxnimadu yacni waa inaad aqoon cilmiya iyo inaad yeelato, taasaa la yidhaha iyo xadaaradaa la yidhahdaa mooyaane xishoodka oo laga taga maaha. Inaad calalaha iska dhigato maaha. Gabdhuhu ilbaxnimo waxay u fahmeen inay dharkii soo dhigtaan, may kaa xishood lama yidhahdo. Waalxayaa'u xasanun walaakin fi nisaa'i axsan. Xishoodkuu wanaagsan yahay walaakin fi nisaa'i axsan, haweenku kusii wanaagsan yahay. Waalwaracu xasanun, xalaal miiradku waa fiican yahay, walaakin fi lculamaa'i axsan, culamadu kusii fiican yahay. Nin walba waa laga rabaa warac inuu is ilaaliyo, xaaraanta iska ilaaliyo, walaakin fi lculamaa'i axsan, culimmadu kusii fiican yahay. Dee meeshii xumayd iyo wixii xaaraantaaba hadday culimmadii dadka uga hormarayaan, tee la aadaa marka waaya ya war masaajidka noo aanu cararnaa la yidhi, xagga masaajidka qayladu. Culummadii haddii xaggeeda dadka laga soo galo bas weeye. Culummadu waa inay isdhowraan, waa inay waxa shubhada iyo shakiga ku jiro o dhan iyo meelaha xunxun oo dhan waa inay iska ilaaliyaan. Yani diintii baa dushooda saaran, waxa loo nisbaynaya dadku yani ay u hor muuqdaan waa diintay. Marka maqaamkii nabigay joogaan calayhi salaatu wasalaam, waa inay ilaaliyaan rutbadaas la doonaya. Ahlulwarac, dadka xalaasha ku dadaalo wanaagsan, Ilaahay carshigiisa harkiisa hirgelayaan. Waalmutasadiqatu calaa zawjiha, naagta ninkeeda wax ku sadaqaysanaysaa ka mid a dadka carshiga ilahay harkiisa hirgelaya. Gabadhii xoogaaba waxbay heshay, xoolay heshay ama xoolayba leedahay, ninkeedii xoolo badan ma leh, mar kasta ama waxbayba yacni hadduu xoolo leeyahay xataa gabadh waxbay ku sadaqaysanaysaa, way siinaysaa, maxabbay ku tusinaysaa iyo wanaag, soo maaha? Carshiga ilahay harkiisa hirgelaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid imra'atu ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud xaaskiisii baa nabiga u timid. Rasuulku waxay ku tiri calayhi salatu, rasuulka ilaahay, gabar kalena way la socoto ree ansaareeda, xoolaan leehay inaan sake ka bixiyaan rabaa, carruur agoon ahaan leehay oo ninkaygan aan u dhalinoo yani nin kale aan u dhalay carruur agoon ah, zawjkaygiina wuu joogaa, sadaqada waxaan aan bixinayo ayaga ma siin karaa? Markaasuu yidhi nabigu nacam, waad siin kartaa, maxaa yeelay laba ajir bay weliba helaysaa weeye, waa sadaqo waana yani silaturaxim waay. Gabadha xoolaha ay leedahay haddii xoolo ilaahay siiyo, xoolaheedaas inay zawjkeeda iyo carruurteeda ku bixiso waa ka ugu fadli badan, ninkeeda way siinaysaa. Sakada dadka adiga nafaqadaada kugu waajibta unbaada siinaynin adigu cinaysa, marka ninkaaga ninkeeda ayadu ma nafaqaysee dee way siinaysaa, inay ayadu siisaa fadli badan wixii ay bixinaysa wey, duuna asaga waxba haysanin ba faqiir yahay. Waalqaadi lixawaa'iji almuslimiin, Dadka carshiga Ilaahay harkiisa hirgelaya waxaa ka mid ah midka dadka xawaa'ijtooda iyo danahooda gudo. Ya dadka dhibaataysan buu garab qabtaa un. Ilaahay dadka wuxuu qaar ka mida oo u abuuray baa jiro xawaa'iju naas inay gudaan, kaa unbuu ka fikiraya. Yaa dhibaataysan, qofkii dhibaato la sheego waxbuu la qabanaya, kaasuu arrintiisa waxaynaya, kii qofkaas aan u tegi karin buu kala hadlaya, kii aan waxaysanin buu wax ka bixinaya, ku meel dan leh buu dantiisa la dhammaynaya. Ummaddan waxaa dadka waxaa ugu fadli badan baa ninka ummadda anfaco, ama afkiisa ha ku anfaco, ama gacantiisa ha ku anfaco, ama jaahiisa ha ku anfaco, wuxuuna ku anfaco ummadda, ummadda anfacayo. Dadka kaasaa ugu khayr badan waay. Marka dadka danahooda iyo xaajaadkooda qofka gudayo mar la arko dadka ka fikiraya, carshiga Ilaahay harkiisa hergelaya. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajati. Ninkii dadka walaalkiis dantiisa guda, Ilaahay baa danihiisa gudaya. Dantaada waxaa kuu fiican inuu Ilaahay kuu guday, dadka danahooda isku mashquuli. Marka adiga Ilahay baa danahaaga guday. Laakiin haddaad tidhahda aniga taydii baa ma kala gaari lahay, taada adigu waxaad ka qabanaysaaba iska yar. Marka haddaad laakiin dadka danahooda wax ka qabato, qof dhibaata dadka dhibaata aad garab qabato, Ilaahay baa danahaagii o dhan kuu qabanaya adigu. Wa daalibulcilmi baa ka mid a, qofka asagoo daalibcilmiga dhintay baa ka mid a dadka carshiga Ilahay harkiisa hirgelaya. Cilmiguu doonayey, waxbarashuu ku jiray, waxbarashadii asagoo ku jiruu dhintay, ama cilmiga asagoo raadsanayuu dhexda ku dhintay, carshiga Ilahay harkiisuu hirgelaya. Waalmucallim likitaabillaahi, midka kitaabka Ilaahay dadka barayaa ka mid a, mucallimka qur-aanka dadka bara. Maxaa yeele mucallimiintu waa kuwa dadka ugu ajirka badan. Wuxuu rasuulku leehy calayhi salaatu wasalaam, khayrukum wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun. Kuwa idinkugu khayr badan ardada korkeeda kuwa ku socda, kuwa ugu khayr badan almucallimuun wey, waa kuwa dadka mucallimiinta diinta bara wey. Kulamaa khaliqa diinu jadaduuhu, markuu diinku baaliyoobaba way cusboonaysiinayaan. Waa kuwa marba dad soo kicinayo diintii baraya way, diintii buu cusboon ninkaas wuu xoojinaya way. Wa rajulun tacallama alqur'aana fii siqarihi wayatluuhu fii kibarihi. Dadka Ilaahay carshigiisa hergelaya waxaa ka mid ah nin yaraantii qur-aanka ku xifdiyey ilaa uu ka weynaado qur-aankii buu aqrinaya. Yaraantii buu ku bartay qur-aanka, markaasuu qur-aanka aqrinaya, weligiis qur-aankii buu aqrinaya. Dadkaas iyo dadka la mida ayaa ka mida walaalayaal dadka Ilaahay carshigiisa hergelaya, maalinka qiyaamaha fasaca iyo dhibaatada ka aamin noqonayo, waxba dhibaato aan arkaynin, nuurun calaa nuur bay ku sugan yihiin, ridaha Ilaahay bay heleen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey wey. Taas waxaa lagu gaaraa qofku inuu dadaalo inta uu adduunyada joogo, aakharada inuu ka fikiro cabsado wey. Man khaafa adlaja buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Ilaahay ka baqo habeenkii buu guurayaa, cibaadaduu habeenkii u kacaya, salaatuleyl buu u kacaya, salaadduu jamaacada soo xaadiraya, khayrkuu ku dadaalaya. Man khaafa adlaja, ninkii cabsi Ilaahay ay ku jirta iyo qofka aakharo wuu guurayaa, habeenkii buu kacayaa. Waman adlaja balaqa almanzil, ninkii habeenkii guuro daacada u guurana mansilkii uu doonaya wanaagsanaa buu gaaraya. Alaa ina silcata Allaahi qaaliya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Badeecada Ilaahay qaali weeye. Alaa ina silcata Allaahi aljanna, badeecada Ilaahay jannada. Badeecada Ilaahay waa jannada, jannaduna qaali weeye, dadaal bay u baahan tahay, wax inaad wakhti bixisaa lagaga baahan yahay, cabsida Ilaahay inaad ku dadaasho weeye, taasaa lagaa rabaa, taasaa lagu gaaraa walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiya walaalayaal.